Somaliland waa mid ka mid ah wadamada ugu xasiloon Geeska Afrika. Halkani waa xarun ka mid ah xarumaha dowladda, haddii saaban ahaynba midda ugu muhiimsan. Sababta ay u noqonayso midda ugu muhiimsan muuqaalkan gudihiisa ayaan ku wada ogaan doonaa. Soomaali weyn waxay xornimada qaadatay 1960kii.
Aqalkii madaxweynuhu ahaa, madaxweynaha ayaa aqalka deganaa marka laga yimaado hurdo ahaan.
Xilliga 1960kii wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay dagaalo sokeeye, kuwaasoo sababay inay dhacdo kala qaybsanaan Soomaaliyeed. Haddaba waxay ka mid tahay Somaliland wadamada ka goostay Soomaali weyn, taasoo noqotay 1991dii waddan madax bannaan. Haddaba halkani waa halkay kaga dhawaaqday go'aankaasi.
Waxaan joogaa aqalka laga dhawaaqay xornimada Somaliland. Marka aqalka waa aqalka saan u weyn, aad iyo aad iyo aad buu weyn runtii. Kaasaan maanta iyo kala baraya intiina arag, intiina aragtayna, inkastoo dad badan arkin oo ay dusha laga arko ay adag tahay sida loo galay inta badan, maadaama security ay yara adag yihiin. Haddana saaxiibayaal, waxaan rabaa maanta inaan isku dalxiisiiyo inta waddanka joogtay, inta waddankiina jooginba. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad isku dalxiisiiyo meelaha la fadhiisan jiray iyo fadhiisan jireen madaxdu, meelaha ay yani staff istaagi jireen, meelaha lagaga dhawo, halkii lagaga dhawaaqo go'aanka ah in Somaliland ay tahay dowlad ayaan tusi doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaalo, fadlan like saar, subscribe na saar, iina sii share garee. Meesha joogtidna comment iga soo qora ama iga daawanaysid iyo saacadda ay daawanaysid labadaba. Aad iyo aad ba saaxiibayaal u mahadsantihiin. Muuqaalkiinaan gudageli doonaa insha Allah. Inaan saaxiibayaal aqalka gudaha uga sii soconba, inaan gudaha usii gelinba kuwa waaweyn, inaan gudaha usii gelin kuwa waaweyn. Balkanaan ka bilaabi doonaa. Kan to maaha, kuma oolin markii hore meesha, laakiin halkan waxaa laga dhisay staffka iyo waxaasaa ka dhisay. Aqalkan waxyaabuu ka kooban yahay marka ii sheegayaan xogteena, inkastaanu qusaynin, haddana waxyaabuhu ka kooban yahay aqal dhan waxyaabaha laga dhisay ayaanay tusaya. Aqalka dhan waxaa laga dhisay saaxiibayaal baashaha yar ba laga dhisay, geedkaasaa laga dhisay iyo yar waxaan isu geeyey bas khalaas, wax kale kuma jira. Waxan waa baadi la socoto dhacaya, intaasaa laga dhisay baadu already. Marka intaas sare xitaa roobka uu ka celinaysaa. Marka inta yar roob ay ku darayaayo waa yar wax laga qaadan karayo. Wax kasta farsamay u baahan yihiin, farsamada cajiiba moogtahay. Marka saaxiib kana ku horeynaa aqalka, halkan bay ku horeynaa, halkalena wada aadaynaa mariya.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin ilaa.
Maadaamay soo gallay saaxiibayaal aqalka koobaad, maadaamay soo gallay, waxaan idin tusayaa markaan aqalka koobaad taariikhdiisa ka shekeen inta qol ka koobnaa. Halkan waxay ahayd saaxiibayaal, sida caadiga u aragtaan, laba suuli bay ahayd. Laba suuli bay halkan ahayd oo halkaas suuli halkaasa hore siigan mariga weliba. Halkan suuli buu ahaa, eega halkaas suuli buu ahaa, halkana suuli buu ahaa. Qaabkuu sii eegay weliba aan sii tusaa. Halkan kamarada uga jeedaa waa qaabkaas weyn, laba suuli baa labaduba basaas weyn kamarada uga jeedaa insha Allah. Halkan kalena saaxiibayaal waxay halkaa imika suuliyad waan kasoo baxnay, halkan bay soo soconaa. Marka aqal markaan leeyahay, aqalka koowaad markaan leeyahay, maaha macnaheedu inay kala aqal yihiin, laakiin waxaan sheegayaa dhismaha koowaad. Halka waxay ka kooban tahay, shan ii sheegayba, shan dhismo oo waaweyn. Shanta dhismo waan tusaya waxyaabaa laga qabi jiray. Muuqaalkiina waa intaa muhiimadiisu. Shanta dhisme Iyo waxyaabaha lagaga shaqey jiray iyo cidda deganeyd iyo halkii lagaga dhawaaqay oo dib ay noogu dhigay, insha Allah muuqaalka gadaashiisa ay noogu dhigay ayaan tusi doonaa. Marka qolkana waxa weeyaan, saa u fahantaan muuqaalka, horta waa inaan kala baraada qolalka iyo dhismo waliba intuu ka kooban yahay. Marka waa inaan tusaa. Marka aqalkan dhismahan wuxuu ka kooban yahay labada suuli ay tusay iyo kan qolkan, qol yaroo beryaha dib ma garanayo qolalku misan bay u yaraayeen. Qolkan intan leeg weeyaan, intan buu leeyahay qolkan gebigiisuba. Gudaha hadduu sii galo, daaqadiisu halkaas ahayd, saaxiib yaal, daaqadiisu halkaas ahayd. Albaabkiisuna kan ahaa albaab weyn baa ista fiican. Baleega albaabka intuu leegyahay waa tusaya kamarada, wax walba ku arkaysaa, codka imaan maqla saare. Intaasuu leegyahay. Halkaasina daaqad bay ahayd, daaqadiisu aad bay u waaweyn, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Taasina daaqad bay ahayd, daaqad labaad iyo qolkaas laba daaqad buu ahaa. Aqalka gebi ahaanba wuxuu leeyahay kow, laba, saddex, kamarada uga jeedaan, afar, shan, shan daaqadood buu leeyahay. Halkan dhexana wax ka taagan dhismaha noocan oo dhisan baa ka taagan, isagana kamarada uga jeedaan. Marka saaxiib yaal, aad iyo aad buu horta aqalkan u qurux badan yahay. Haddaba wax laga qaban jiray ayaan idiin sheegaya, waxa laga qaban jiray, saaxiib yaal, saa idiin sheegay warbixinta qolka caadiga ah. Qolkan aqalkan koowaad wuxuu iska aqal imika intaas weeyaan, waa qolkii lagu shiri jiray. Waana weegaar, qayb weegaar uu dhisan yahay, sidaad ku aragtaan shaashadaba, qayb isweydaar weegaar siiro ahaan buu dhisan yahay, waana lagu shiri jiray, waa la fadhiisan jiray oo aqalkan baa la fadhiisan jiray oo odayaasha, madaxda dhammaan halkan bay fadhiisan jireen, ku shiri jireen. Markaa saaxiib yaal, aqalkan muhiimadiisa koowaad waxa weeyaan inuu ahaa kii shirka. Kuwa kale loo gudageli doonaa insha Allah, waynu tusi doonaa wax lagu qaban jiray oo dhan. Markaas la socod wanaagsan, saaxiib yaal.
Waa maalin muur.
Hadda waxaan sii gelinaa, saaxiib, aqalkii labaad ama dhismihii labaad. Dhismaha labaad wuxuu ka kooban yahay waa albeerko. Aad iyo aad buu gudihiisu weeye, intaas sugi kari laahay baan intaan geliyaan ka warramay, idinkuna igula raaxaysta, saaxiib. Gudahan gudgudanaa, waxba agtarina mariya. Halkan koowaad, inkastoo dhismuhu kooban yahay dul ahaan, haddana xaggan koowaad waxa weeyaan waad arkaysaa in aad soo dhagso dhisme hurdo hurdo u eg. Sidoo kale halkaa digsay lama garanay si wax loo dhigay. Aqalkan daaqadan waxaa lahaa qolka koowaad baa lahaa. Albaabkiisina waa halkaas weeyaan, saaxiib yaal. Albaabkan halkaas ku leeyahay saddex albaab buu leeyahay, laba daaqadood. Bal kuwa kalena waan isla eegaynaa mari. Walaalkanna waxaan oo dhan waxay ahaayeen albeerkooyin bay seexo, suuliyadooda bay ahaayeen. Waa aragteen saalkaa ka tusay suya. Aqalkan oo kale, qolkan oo kale aan tusaya. Qolkan nimanka albaabkiisii wuu lahaa, albaabkan halkaas ku lahaa, daaqad, laba daaqadoodna wuu lahaa. Suuligiisina waa kan suuligiisii. Nimanka hoteelada ma aragtay? Hoteelada marka la seexanayo waa aragtaa meel yaroo lagu foodhaqanayo, saasoo kale lagu foodhaqanayo, lagu cadaynayo wuu lahaa. Suuligiina waa kan, bes khalaas. Marka wuu dhamayd aqalkan horta dhisme ahaan. Dhismayaasha imanka ayuu la dhisayn ahaa oo waad arkaysaa in dowlad iyo ay deganaydeen. Marka qoraal kalena saas unbay, saaxiibayaal, u dhisan yihiin. Aqalkan muhiimadiisa koowaad waxa weeyaan inuu aqalkan ahaa aqal la seexdo oo albeerka ah oo qoraalka ugu badan ay ku yaalaan. Marka dadka madaxda aana seexa jiray, dee cid kale ma seexa jirin oo inta kale aqalka kalena waxay ahaayeen aqalkii hore aan soo kale, aqalkii shirka, aqal kale wuxuu ahaa aqalkii taliska, waxaasoo kale ay ahaayeen. Marka aqalka taliska iyo aqalada kale ayaan isugu gudbi doonaa. Aqalkan aqalka hurdadu ahaa. Saa ula socda, saaxiibayaal, isla socona. Xabad xabada oo maarooday, xabadda xabadda waxa weeye xabadda weeye. Marka waa taariikh, saaxiib, baasha waa bahal aad iyo aad u maarooday, aad buu u maarooday. Marka baashan halkan baan ka helay oo aqalkan gudihiisaan ka helay. Tay dagaal inay goobta goob mujaahidiin tahay, xabad kama waaysidba. Goob mujaahidiin bay ahayd oo hataa xabad tii dhubnayd maaha, wixii xagga dambe keliya ahayd, waa tii caadiga ahayd ee nooleed. Marka goob mujaahid bay joognaaye, isla socda, saaxiib. Waxaad isku daydaan xabadani qoriga taa soo sheega. Anu xabadaha inay kala gaagaar yihiin aqoon saas uma leeyahay, laakiin idinku commentiga ku sheega xabadani qorigay tahay, si fiican tusaya. Waxa weeye, saaxiib, kan iga dambeeya, aqalkan iga dambeeyana waxa weeyaan aqalkii madaxweynuhu ahaa. Madaxweynaha ayaa aqalkan deganaa marka laga yimaado hurdo ahaan, waana aqalka u kooneeya dhanka beeraha soo xiga. Way tusi doonaa beeraha iyo taangiga meesha qasabada iyo waxaas be, laakiin aqalkan baa xaggana soo xiga oo xagga suuqana soo xiga. Marka aqalka madaxweynaha ayaa deganaa, madaxweynaha aqalkiisu ahaa.
Madaxweynuhu qolka VIP da u seexan jiray, qaybta hurdada. Halkan waa halku ka tali jiray xafiiskiisa iyo waxaas ahaayeen. Kii aad soo aragteen horena waxaa kii shirka, kii kale waxaa kii hurdada, kana waxaa kii madaxweynaha dee taliska caadiga fadhiisan jiray, uu gudaha fadhiisan jiray. Kale inoogu dambeeya ayaan wada aadi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Kana wuxuu kii taliska, kaasina wuxuu noqon doonaa insha Allah. Commentiga soo qabtay sii gaadhin ila socda. Baalkaa ujeedaa waxa weeyaan halkii dhirta yaree beerashada waxa laga soo qaadi jiray. Inkastoo meesha dhir badan ku beerneen, haddana waxa weeyaan meel dhir in la iibiyaan maanaya dhirtan mise dadkaa la siiyaa, I don't know, wallahi taa garamaayo. Laakiin waxa weeyaan horta dhir unbaa halkan taalla. Dhirtaas bal intiina nagu dhaanta saaxiib, bal commentiga noogu soo qora waxaa dhirtaas ku saabsan tahay iyo waxa lagu qabto. Intiina nagu dhaanta weeyaan, in annaga inta kale noo faa'iideeya. Adiguna hadda aniga ila mid tahay, commenti ka akhriso, dad baa inoo faa'iideynaya insha Allah.
Waan salaamaya saaxiib yaal dhammaantiinba, asxaabta ku xidha saaxiibkay Xabse. Maanta waxa weeye waxaan joognaa gurigii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay gebigiisa, wuxuu ku yaala magaalada Burco. Ninkan baa muuqaalka idiin gabagabeeyey oo muuqaal si fiican ku wada, balse anigu waxaan kusoo dhex dhacay. Waan salaamay saaxiib yaal, nagu xidhnaada oo na subscribe gareeya. Waan dadaalnaa, nala dadaali.
Aqalkana waa aqalkeennii afaraad weeyaan saaxiibayaal. Qaabka uu dhisan yahay horta waa qaab masaajid camal ah. Waxa weeyaan waa masaajid buu ahaa baan jecelahay. Imanka xogta kuma hayay, saddexdaa kalan taariikhdooda si fiican u hayaa. Waxa weeye marka gudaha geli doonaa, bal qaabka uu dhisan yahay isla eegi doonaa, markaas comment ka bixisaan insha Allah. Horta halkan saaxiib loo sii dhaafi kari maayo. Waxa weeye horta wuxuu dhisayay qaab qolaala buu dhisayay, moogtahay. Marka isaguna wuxuu ahaa u maalmaanaya madaxtooyada qayb ka mid ah, yani taliska qayb ka mid ah. Waxaa hool ahaan buu u dhisayay qayb daarad iyo fiican leh. Marka inuu masaajid ahaana waa macquul saaxiibayaal. Bal guriga afraadna waa kan muuqaalkiina saaxiibayaal gabagabadiisa ku jirnaa. Bal qaabku u dhisay yahay qaab sabadeed buu dhisan yahay oo gaaban, aadna uma dheera. Haddana marka dibadda ka joogto wuxuu yahay aqal weyn oo adag adag inuu yahay waad arkaysaa. Haddana weli adeeg horta waa ka muuqataayo, weli ma burburin, weli isma dhaqaajin. Waa aragtaa gidaarkiisa guryaha 2000 iyo dhowrtii la dhisay, shantii wuu ka adeegay, uu ka dhisme wacan yahay, iyadoo haddana aan wax daryeela lagu sameynin. Marka saaxib horta wax adag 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 uu yahay, laakiin in daryeel fiican inuu helo ayaa kasii adkaa lahayd oo kasii qurux badnaa lahayd. Aqaladan oo kale waa la ilaashaa, dowladuhu taariikhahooda meel bay ka saaran. Imanka dalxiis ahaan dad badan baa jooga saaxiibayaal. Ilaa waxaan ku joognaa annagoo keliya saaka waxaan ku joognaa ilaa lix qof, toddoba qof marka oo dhalinyara. Marka bal ka war aqalkaas sii qurux badnaa lahaana, soo dalxiisayaal badan may heli lahayn oo lama imaadeen oo taariikh fiican mu ahaadeen. Marka in Ilaahay dowladdeena fahansiiya jecela. Halka gudaha u sii geli mayna saaxiibayaal, waa qolaal weeyaan. Halkaas qolkaas suuligiisa iyo waxa weeyaan shaashadaa ka arkaysaan insha Allah. Haddaan gudaha iskaga sii galana waxaan islaa meesha waa yara, laakiin waan gelana saaxiib, idinka dartiin wey wax walba. Waxa weeye iskuma furnayn marka hore, iskumay furnayn halkan imika, iskumay furnayn labadan qol. Imika qolka igu duubayo saaxiibka Abtaahiyo iyo halkan yar, qolkan yar, qol yar buu iska ahaa. Malaa staafka qayb ka mid ah seexa jirtay, suuligiisa buu lahaa. Halkana qol weyn buu ahaa, dhex taagan yahay yaa shaashada ku aragtaa, qol weyn ayuu ahaa. Markaa saaxiibayaal aqalkan maynu kasii baxanaa, guda dabadda sii baxanaa, isku socod wanaagsan.
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maajeye an maalu hashe nan maandeeqe.
Intayn muuqaalkeena saaxiibayaal ka bilownay ayaan kusoo guda noqonay oo halkaa muuqaalkeena markii ugu koowaadba ka bilownay. Marka saaxiibayaal hadda halkan soo gaadheen, fadlan subscribe channelkiisa. Aad iyo aad iyo aadna waad ka mahadcelinaya, igula dhiirigelina saaxiibayaal gaadho warkiisa subscribers.
Hal mar waxa weeye maanta waxaan insha Allahu tacaala muuqaaladeena muuqaalada ku xiri doonaa waxa weeye safarro aad u qurux badan oo wallaahi insha Allahu tacaala haddii aan wax kala dhicin aan gacanta idiin soo fadhiisan doono, meelo fara badan tegi doono.
Nala socda saaxiib, insha Allah.
Nala socda.
Subscribe gaarsiiya muuqaalka, muuqaal ku xiga insha Allah aan soo dhigi doono annaga ku subscribe marna aan soo dhigno insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa la salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, sida Aftax ii sheegayba, muuqaalka muuqaalka xiga inaan ku subscribe xidhno ayaan doonaa insha Allah. Aad soo dhigo, waa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Maanta ayaanu bixi doonaa insha Allah. Marka muuqaalkan diyaarino ayaan idin soo gelin, inka ayaan edit garaynay aduu howlaha iminka ayaan isku hindubridaya. Isla maanta ayaan bixi doonaa insha Allah safarkayga koowaad. Marka insha Allah saaxiib, haddii Ilaahay na suurto geliyana, nagu soo dayo, Ilaahay na nabadgeliyo. Sidoo kalena saaxiib, channelka hore inoogu sii wada hore insha Allah, muuqaalkana igu soo jeegaray muuqaalada kale igu soo wada.